Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 maalmooda, kaasi oo ah kulan aqooneed lagaga arrinsanayo abuuridda urur ay ku midaysan yihiin dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, madax ka socotay jaamacadaha dalka, ururada bulshada, hay'ado maxalliya iyo kuwo caalamiya, kuwaasi oo ka arrinsan doona sidii la isugu keeni lahaa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina ay u midoobi lahaayeen si kor loogu qaado ama loo tayeeyo shaqooyinka had iyo jeer loo qabto bulshada. Madaxdii ka socotay jaamacadaha dalka, ururada bulshada, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee madashaasi ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la sameeyo urur ay ku midaysan yihiin dadka ka shaqeeya arrimaha bulshadu.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu u fadhino kulan aynu kaga tashanayno inaynu ururno ama abuurno ururka adeegayaasha bulshada ee Somaliland ama heer qaran, oo runtii macno weyn iyo muhiimad weyn qaranka u yeelan doona, oo aynu odhan karo waa kulankii koowaad ee dalka ka dhaca intaynu xasuusanno, inkastoo initiative badan oo wanaagsan hore loo abuuray, laakiin haddana intaynu xasuusanno waa kulankii dee kulmiyey intaasoo jaamacadood.
Maalintan horta waxa weeyaan waa maalin aad waxa weeye qiimo u leh, waayo waxa aynu kaga hadli doonaa waxa weeye cilmigan aynu inta badan waxa weeye iminka aynu soo wadnay, ama waxa weeye arday badan ay soo baratay, ama dad badan ay waxa weeye ay soo barteen, sidii waxa weeye bal liisasi ku noqon lahaa waxa weeye meel uu isugu biyo shubto.
Maanta waxaynu u joognaa asaasida social workerka. Anigoo ka mid ah dadka bartay social workerka, horta farxad gaara ay tahay maanta inaan arko in urur loo sameynayo social workerska, waayo wax in badan la isweydiinayay. Digrigii koowaad wuxuu ahaa development study Admas aan ka baxay. Deedna markaan goobtii shaqada imi baan gartay inaan xirfadaydu tay ama himadaydu tay ama aan aada u xiiseynayo inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo.
Haddaan ka yara hadlo programkan social worku, UNICEF sanadkii 2018-kii waxay ka gacan geysatay Jaamacadda Hargeysa inay ka diyaariso manhaj ama curriculum on social work. Curriculumka ama manhajkan wuxuu ka koobnaa degree iyo diploma. Kadibna waxay ku xigsiisay inay scholarship bixiso 120 scholarship oo kala duwan oo ay ardayda Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, na Golis ma Admas, Borama iyo Burco. Marka muhiimaddu waxay noo tahay UNICEF maantan fursadda inaan ka qayb galno abaabulkan ama ururkan Somaliland Social Work Association waxa weeye inaanu dhalinyaradan ama jaamacadaha ka soo qalin jabiya ardayda inay ka faa'iidaystaan.
Marka iskuulka kani marxalado badan buu soo maray. School of Social Work Jaamacadda Hargeysa ayuu ka establish garoobay 2013kii. Haddeerna jaamacado badan ayaa furay programka. Sidii Xuseen sheegayna, muxuu ahayde, curriculumkii markii hore aanu asaasaynay aanu samaynay, inkastoonu ku base garaynay Somali contextka, haddana wax badan baa iska bedbedelay. UNICEF, khayr Allaha siiye, ayaa haddana curriculumkii international consultant u hire garaysay oo dabeetana samaysay. Annaguna inputka yaga ayaanu lahayn. International bahalkaasina wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan in School of Social Work laga furo jaamacadaha.
Waxay social worker marka la leeyahay, dadku waxay u haystaan yacni kelmad gaaban bay u haystaan amba contextkeedu gaaban yihiin. Social marka la leeyahay, hantidu waa hantida waddanku ku dhisan yahay weeyaan social, bulshadii. Marka workerskii socialka u shaqaynayay in loo helo association, meel ay maxay hayday ay xogta ka helaan, amba maantii qofkii maanta social worker ee jaamacadda soo graduate gareeyey uu khibrad dheeraada ka heli lahaa weeyaan. Annaga Alfa ahaan aad baan ugu faraxsannahay in resourceki aan soo saaraynay loo helo meel association ah oo urur ay ku kulmaan oo ay ka helaan wax khibrada. In aad baanan ugu ammaanaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay bilowgaa maanta aan samaynayaan noqonin mid aada u gaaban, laakiinse in la xoojiyo oo maxay ahayday Ardaydaasi iyo hantidaa soo baxaysa mar walba ka qalin jebisay jaamacadaha.
Waxaan u yeedhi doonaa oo si official aynu ugu furi doono workshopkeena ku saabsan DG-ga Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Professor Axmed.
Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, ayaa isna ka hadlay ujeeddada loo qabtay kulan aqooneedkani.
Mar labaad, wasaarad ahaan waxaan idinka mahad celinaynaa inaad qayb ka noqotiin kulankan oo aad noo timaadiin maanta. Waxa maanta wasaarad ahaan farxad noo ah inaan qayb ka noqotiin kulankii u horeeyey ee lagu falaqaynayey sidii loo samayn lahaa, loo aasaasi lahaa urur ay iskugu yimaadaan adeegayaasha bulshada oo dhan, ama urur ay ku midoobaan adeegayaasha bulshada oo dhan. Magaca adeega bulsho marka la leeyahay waa magac weyn weeyaan. Wasaaradda mandate-keega ugu muhiimsan waa maxay? Waa arrimaha bulshada. Runtii inaan liidgarayno, idin kulmino, maskaxdiina tuujino intii ay khuseysay oo dhan maantood halka.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.